الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا، ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم صل على محمد. Ballankeennu wuxuu ahaa maanta inaynu ka hadalno mowduuca bishan aynu ku jirno ee la yidhaahdo Shahrullaahi Almuxaram, dhibaatooyinka iyo khasaaraha dhacaya, Soomaali dhibta haysata iyo mushkiladan iyadoo ay gacmaheeda ku keensanayso daraaddeed. Mowduucii waxaa ii muuqatay inaan dib u dhigo oo uu ka muhiimsan yahay, bal habeen dambe oo kale aan ka dhigo, maadaama aanan qadarta iyo waxa dhacaya aanan ogeyn. Aan xalay diyaariyey oo ku talagalay, maanta waan bedelay markii duhurka kadib, oo waxaan is idhi mowduucan kalea ka muhiimsan dhiiggan daadanaya, bal in dadka lagala hadlo. In badanna waa lagala hadlay xurmatu dami lmuslim, qofka muslimka ah dhiiggiisu xurmuu leeyahay. Mushkilad baa ummaddan Soomaaliyeed haysata muddo aada u dheer oo runtii rubuc qarni ka badan, haddii aanay nus qarni ku dhadhoweyn, bay dhiiggoodii daadinayaan, waa isbaabi'inayaan, waa isbarakicinayaan, waa isqaxinayaan, waa is agoomaynayaan, qabaa'il qabiil bay isugu duulayaan. Waxa weeyaan intaasoo qoys baa agooma noqonaysa, intaasoo dumaraa carmal noqonaya, aabbayaal iyo hooyooyin badan baa laga oohinayaa oo barooranaya. Khasaarooyin fara badan, naf iyo maalba leh, baa la isu geysanayaa oo dhibaatadaasi waa taagantah. Waxa niyaddeenna iyo qalbigeenna xanuunka badan ku riday runtii waa dhacdooyinkaas. Way u dambaysay maalmahan wixii dhacayay waad arkayseen koonfurta Soomaaliya meelo ka mida, wixii maanta deegaanka ka dhacay, waxaasoo dhan aad arkayseen. Waa wax qofka muslimka ay ka calool xumaanayo. War dadkani goormay dhiiggan joojinayaan ay faraha kula jiraan? Goormay isdilkan iyo riximgoyskan joojinayaan? Waa mushkilad aada u weyn. Culimada, waxgaradka, cid kasta oo muslima oo arrintaasi damqayso, ilaa maalintii waxaasi bilowdeen ilaa maanta waa laga hadlaya. Waa wax 40 sannadood ka badan inta laga hadlay. Dadku sida uu ku socdo maalinba maalinta ka dambaysa waa laga sii darayaa. Wax la ysu reebayaa ma jiraan. Dhalasha lama xeerinayo, derisnimo lama xeerinayo, Soomaalinimo lama xeerinayo, islaamnimo lama xeerinayo, xididnimo lama xeerinayo. Insaanku waxbuu isu xeeriyaa, wax alla wax laysu xeerinayaa ma jirto. War maxaa diiday? Gacanku dhiigluhu waa qof iyo laba iyo saddex. Haddii uu qofku gacan dhiigla yahay, qof cirka ka soo dhacay ma jiro. Qof waliba reer buu ka dhashaa. Reer qof ka dhashay ama dhowr qof oo reer ka dhalatay, haddii ay dad kaloo muslimo walaalahooda ku gardaroodaan oo dulmiyaan oo dhiiggooda daadiyaan, maxaa diidaya in gacanku dhiiglihii la doonto, la qabso, la soo qabto, la qisaaskiisa iyo arrimihiisa laga wada hadlo? Maxay bi'iyeen dadkan la baabi'inayo? Ma waxbay kaa dileen dadku? Ma dhibaatay kuu geysteen? Maxaa u dilaysaa? Yaa kuu xalaaleeyay dhiiggooda? Yani waa mushkilad cadiima ina haysata. Markaasaynu waxyaalo kale ka cabanaynaa: dowlad la'aan, dowlad xumo, musuq maasuq, yacni dhaqaale, shaqo la'aan, xanuunno, waxyaalaynu ka cabanaynaa. Innagiibaa halaagii ugu darnaa gacmaheenna kula jirna. Ilaahay baynu la dagaalamaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisii baynu marinaynaa oo isbaabi'inaynaa. War see ku liibaanaynaa? See meel ku gaaraynaa? Waa arrin la yaab la wey runtii.
Qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimka ahi wuxuu u yahay sida dhiska oo kale. Gidaarkaad arkayso dhismaha ah, ciiddu keligeed wax ma dhisi karto, laakiin marka inta shay uu ka kooban yahay la isu geeyo, waxaa meeshii ka soo baxaya dhismo qurux badan baa ka soo baxaya, barhkii barhka kale uu adkaynayo. Dadka muslimiinta ee walaalaha ah, ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waa dad wada dhashay, waa wada xidid, waa wada xigaal, waa walaalo, waa ehel, waa deris, waa gacal. Dadkan saa isu baabi'inaya, Soomaalida gees ilaa gees waxaa ka taagan, waxaasaa isu hor fadhiya, isbaabi'inaya, wax la xeerinayaa ma jiraan oo bani aadamka insaanka u xeeriyo. War jidh keliyaa tihiin, jidh keliya. Saasaa la rabaa inaad isugu naxariisataan oo isugu tudhaan oo la isu jeclaado. Dhiigga qofka muslimka in la daadiya waa xaaraan. Ilaahay dembiyada laga galo saddex dembi baa ugu weyn. Dembi Ilaahay laga gala dembiga ugu weyni waa gaalnimo. Dembiga labaad ee bani aadam Ilaahay uu ka galo arlada dusheeda ee ugu weyni waa in qof muslima dhiiggiisa xaqdarra aad ku daadiso. Dembiga saddexaad ee qofku galo ee ugu weyn Ilaahay agtii waa inuu qofku zinaysto oo zino iyo maxaanku idhaha faaxisho uu qofku la yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka aad buu uga warray. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa raximahu llahu tacaala, Suuratu Nisaa aayadda 39, Ilaahay markuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan, qofka qof mu'mina dila, mutacamidan, ulakac iyo kas iyo badheedh u dila, fa jazaauhu, abaalmarkiisu, jahannamu, jahannamo wey, khaalidan fiiha, jahannamo wuu ku waarayaa gudaheeda, waa labo. Waqadiba allaahu calayhi, waa saddex, Alle waa u cadhooday. Walacanahu, Alle wuu nacdalay, waa afar. Waacadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay cadaab weyn buu u diyaariyey. Ilaahay cadaab aada u weyn ayuu u diyaariyey. Wuxuu odhan jiray nin sheekhoo Masri oo dhintay oo Cabdilxamiid Alkishki la odhan jiray baa wuxuu odhan jiray: waxaan aad ula yaabay buuhi aayadatan shan qodob oo ciqaaba Alla ku sheegay. Afar markuu Ilaahay sheegay buu markii shanaad wuxuu Alla yidhi cadaab weyn baa Ilaahay u diyaariyey. Kaa cadaabka u haray ee Ilaahay u diyaariyey baan la yaabanahay ee kasii cajabsan. Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu leeyahay: lamaa bayana tacaala xukma alqatli alkhata, Ilaahay markuu caddeeyey xukunka dilka gefka ah, sharaca fii bayaani xukmi alqatli alcamdi, wuxuu Ilaahay gudagalay inuu ka warramo xukunka dilka badheerhka dadka wax loo dilo. Markaasuu aayaddaa keenaya fii suurati Alfurqaan. 13 tilmaamood baa Ilaahay ku sheegay dadka la yidhaahdo Cibaaduraxmaan inay leeyihiin. Waxaa ka mida: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Waa saddexda dembiye ugu weyn. Cibaaduraxmaan waa kuwe? Ilaahay cid aan ahayn ma caabudaan, nafna xaqdarre kuma dilaan, mana zinaystaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale Alla wuxuu leeyahay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, warkaalaya bal dushiinna aan ku akhriyo oo idiin sheego oo idinku waaniyo Ilaahay wuxuu idinka xarimay. Oo muxuu yahay shaygaas? Anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay inaydinaan cibaadadiisa cidna ku ladhin oo aydinaan cidna la wadaajin. Ilaahay markuu waday muxuu xagga dambe ka yidhi? Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ila bilxaq, ha dilina nafta Ilaahay dilkeeda uu xarimay xaq in lagu dilaya mooyaane. Daalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun, arrinkaasaa Ilaahay idinkula dardaarmaya, bal inaad caqli yeelataan buu Alla leeyahay fi suurati Alancaam. Axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam, dilka qof muslima xaqdarre lagu dilo waa min akbari alkabaa'iri almuhlika, waa dembiyada waaweyn ee wax halaaga weeyaan. Xadiiska Abu Hurayra: ijtanibuu sabca almuubiqaat, warooydadow ka fogaada toddobada shay ee wax halaaga. Qaaluu yaa rasuula Allahi wamaa hunna, maxay yihiin rasuulka Ilaahay? Qaala ashirku billaah, waa Ilaahay oo shirki loo sameeyo, Qodobka labaad waa asixru, waa falka. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq, naf Ilaahay xarimay dilkeedu xaqdarre lagu dilo weeye. Wa aklu riba, ribadoo la cuno weeye, dembiyada waaweyn. Wa aklu maali lyatiim, yatiimka maalkiisoo la cuno weeye. Wa tawallii yowma azaxf, waa in qofku uu, haddii Alla idmaayo, maalinta laysu soo siqayo ee jihaadka iyo dagaalka lagu jiro uu u dhabar jeediyo duulaankoo cararo. Wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, iyo xumaan in lagu sheego oo xumaan lagu gano haweenka wan wanaagsan ee muuminaadka ah ee xumahaba ilowsan in xumaan lagu sheego. Qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo naftiisu, Kacbada aad aragteen, qiblatu lmuslimiin, waxaa ka sharaf badan oo ka xurmo badan qofka muslimka dhiiggiisa. Xadiiska Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay: nadara rasuulu llahi sal allahu alayh waali wasalam ila alkacba. Maalin baa rasuulku isagoo Kacbada tawaafaya ayuu Kacbadii sidaa u eegay. Markaasuu wuxuu yidhi: maa acdama xurmataki Kacboy. Kacbadu markaa rasuulku la hadlaya, xurmadaadu weyna, Ilaahay uu ku xurmeeyey subxaanahu wa tacaala. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa markuu eegay rasuulku Kacbada: marxaban bika min beytin, soo dhowow beytkii iyo Kacbadii iyo gurigii Ilaahayow. Maa acdamaki, alla weynida, maxaa kaa weynaansho badan. Wa acdama xurmatak, xurmadaadu weynaan badana. Wala almu'minu, qofka mu'minkase baa acdamu xurmatan cinda Allaahi minka, Ilaahay agtii qofka mu'minka baa kaa xurmo weyn adiga. Fa mu'minka ah iyo adiga marka layskiin barbar dhigo, Ilaahay agtii mu'minka kaa xurmo weyn. Ina Allaha xarama minka waaxida, adigu Ilaahay hal mar buu, maxaan ku ilahdaa, xurmo kuu yeeloo ku xarimay Maka in la galo oo duulaan lagu qaado. Wa xarama min almu'mini halaaa, qofka mu'minka ay saddex jeer baa Ilaahay xurmo u yeeloo ilaaliyey. Damahu wa maalahu, in dhiiggiisa Ilaahay waa ilaaliyey, xurmo u yeelay, maalkiisa saasoo kale. Wa an yudanna bihi danna suu, wuxuu kaloo Ilaahay ilaaliyey, xurmo u yeelay qofka muslimka inaadan mala xun isaga malaynin. Mala xun intaad iska dhaadhiciso adigu wax iska culubibato qofkaasoo wax alla wax idin dhex maray aanay jirin, wax isugu sheekayso ama mid shaydaana wax kuugu sheekeeyo, aad iska aamintidoo qofkii colaad isaga guntatid iyo caloolxumo iyo waxaan la garanaynin, ama waad xanuunsanaysaa ama waxaa kaa khaldante weeyaan. Xadiiska Bayhaqi baa soo saaray, darajadiisu waa xasan, saxiixadu ku keenaya Sheekh Albani 2441 raqankiisa. Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacala canhuma wuxuu leey: ina min warataati alumuur, arrimaha kuwooda khatarta ah ee masaa'ibta waaweyn ee mushkiladda ah, allatii laa makhraja, meel looga baxa aanay jirin qofku hadduu cagaha la galo, liman awqaca nafsahu fiiha safka dami alxaraam, waa qofka naftiisa u horseeda oo ku rida qof muslima dhiiggiisa inuu daadiyo bigayri xillihi, xalaal la'aantiisa, aan dhiiggiisa lagu xalaalay. Qof baa qof dilaya, kuwii wax laga dilay waa soo ordayaan, dad warmaqabta ah oo wax alla waxay u dhimeen nafya ma aan waxba yeelayn baa la iska dilaya. Maxaad marka la yidhaha, war maxaad ku dishay, muxuu kaa dilay, muxuu ku yeelay? Waa inuu reer hebel yahay bes ah, inuu reerkaa ka dhashay baa loo dilaya. War fiidii dulmiga intaa leegay, dhibaatadan meesha taal waa arrin khatar cadiima weeyaan. Dembiga qofku weyn ee aan ka baxayn musiibada ah taas weeye. Yacni qofka qof dilaa arrintiisu ma sahlana, waa adag yahay, waa adag yahay. Cabdullaahi bni Cumar baa nin mar su'aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi: innii qataltu rajulan, Cabdullaahi ibni Cumarow, nin baan dilay, fahal lii min tawba, towbad ma leeyahay? Qaala: tasawad min almaa'i albaarid fa innaka laa tudkhiluha abada. Adduunka intaad joogtid biyo qabow sii dhaansa buu ku yidhi, janno inaad gashay xaaraan bay kaa tahay, bal naarta dhexdeeda haddaad ku cabbi kartid ha la arkee, biyo qabow sii dhaansa buu ku yidhi, sii sahay qaado. Imaam Albukhaari baa xadiiska keenaya. Qofka muslimka oo lala dagaalamo xaq la'aan, xaqdarro lagula dagaalamo, waa nooc khatar ah oo qofka iimaankiisa waxyeelayn karta. Xadiidullahi ibn Mascuud radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: sibaabu lmuslimi fusuuqun, cayda qofka muslimka ah La iska caayo waa faasiqnimo, waa alla ka fogaansho iyo taacada Ilaahay laga baxo. Wa qitaaluhu kufrun, dagaalka qofka muslimka lala dagaalamana waa gaalnima buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Haddaad xalaashato weli maalinta yowmulqiyaame waxa ugu horeeya ee xagga dhiigga dadka dhexdooda yaalla Ilaahay uu xisaabinayo, waxaa ugu horeeya acmaasha marka cibaadaadka laga yimaado waxa kale dhiigga ugu horeeya. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyay: awalu maa yuqdaa, shayga ugu horeeya ee la kala xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, yowma alqiyaamati fi ddimaa'i, maalinta qiyaame waa dhiigaga buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu horeeya dadka xukun laga qabanaya arrimaha u dhexeeya dhiiggaa ugu horeeya. Haddaad dhiiggii cabtay ka war, qof iyo laba iyo saddex iyo ka badan kugu maqan yihiin, ama intaasoo qof inay dhintaan aad sabab u ahayd, bal ka waran xaggaad geli doontaa? Alimaamu Albukhaari wa Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Musiibada ku dhacaysa qofka qaatilka maalinta qiyaame baa nebigu ka sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Imaamu Axmed, bal xadiiskan fiiri. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Cabdullahi bni Cabaas xadiidku warinaya xasanka, ana rajulan ataah, Cabdullahi bni Cabaas baa nin u yimid. Ara'ayta rajulan qatala rajulan mutacamida? Cabdullahi bni Cabaasoo, bal ka waran nin nin kale si kas ah oo badheedha u dilay, ama gabarhbuba si kasa u dilay, ka waran? Qaala: fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, abaalkiisu waa jahannamu, wuuna ku waaraya. Waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddii buu ku dul akhriyey. Allana waa u cadhooday subxaanahu wa tacaala, waa nacdalay, cadaab weynna Alla waa u diyaariyey. Ninkii baa wuxuu ku yidhi: laqad unzilat fii aakhiri maa nazal, wixii waxaa la soo dejiyey, wixii la soo dejiyey wixii ugu dambeeyey aayado kalea la soo dejiyey oo toobadda iyo waxaa ka hadlaya. Marka maa nasakhahaa shayun xataa qubida rasuulu llah, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dabadii lama nasakhin buu yidhi aayaadkaas. Wamaa nazala waxyun bacda rasuuli llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka dabadiina waxyi ma soo degin. Cabdullahi bni Cabaas saxaabada raggii qabay buu ka mid ahaa qaatilku inaanu toobad lahayn, raggii saxaabada qabay buu ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ara'ayta in taaba wa aamana wa camila saalixan? Cabdullahi bin Cabaas ba hadalka hore lo wuxuu yidhi: wax ka dambeeyey qur-aan nasakha aayaddaasi ma soo degin, qaatilku naar iyo nacdal iyo cadaab iyo inkaar baa u taalla aakhiro. Saa ninkii baa wuxuu yidhi: ara'ayta in taaba wa aamana wa camila saalixan? Bal ka warran Cabdilaahow hadduu qofku toobad keeno, Ilaahay rumeeyo oo camal saalixa sameeyo, uma htada, dabeetana uu hanuuno. Qaala: wa annaa lahu bitawba, towbada xaggay u taallaa? Waqad samictu rasuula llahi sal alay wasalam yaquul, nebigaan maqlay isagoo leh: hakilathu ummuhu, hooyadii ha gablanto oo hooyadii ha waayo, rajulun qatala rajulan mutacamida, nin nin kale si kas ah oo badheedha u dilay, yajii'u yowma alqiyaamati aakhidan qaatilahu, maalinta yowmulqiyaame buu imanayaa kii dilay isagoo ku dheggan, biyamiinihi, midigtiisi haya, aw biyasaarihi, ama bidixduu hayaa, wa aakhidan ra'sahu biyamiinihi, gacantiisa midigna madaxuu ku hayaa. Labadiisii gacmood gacanna gacanta kalu ninkan gacantiisu ku hayaa, gacantii kalena madaxiisu sa ugu hayaa, aw bishimaalihi, ama bidixdiisa, tashkhabu awdaajuhu damaa, iyadoo xalmariidadiisu dhiiggu uu ka shaw iyo shuukh leeyahay, dhiiggii xabadihii uu ku dhuftay ama tooraydii ama wuxuu ku dilay uu dhiiggu saa uga soconayo. Fii qubuli alcarshi, carshiga muqaabilkiisu keenaya. Yaquulu: yaa rabbi, markaasuu odhanaya kii la dilay: Rabbiyow, sal weydii cabdaka, addoonkaaga, fiima qatalanii, muxuu igu dilay? Addoonkaagan bal weydii muxuu igu dilay? Ma waxbaan ka dilay? Ma wax dhiig iyo dhaqan miyaa iga dhexeeyey? Anuu halkaa iska maraya, anoo masaajid ka soo baxay, anoo meel fadhiya, anigoo sii jeeda, anoo taagan, anoo wax iibsanaya, anoo socda, anoo gaadhi saaran buu i dilay. Muxuu igu dilay Ilaahay? Bal ii weydii buu odhanaya. Musnad Imaam Axmed baa soo saaray, xadiidku waa saxiix. Madhab Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu tacala canhu qaatilka halkaasuu isagu ka joogay. Qisaas baa Ilaahay soo dejiyey. Ummadda tan waxay ku kaa badbaadayso oo amni ku helayso waa qisaasta weeyaan. Haddii gacanku dhiiglayaasha suuqa lugaynayaan.
Ummaddu noolaan mayso. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Tafsiirkeeda waatan habeen dhaweyd soo maraynay iyo aqwaasha ku jirta weeyaan. Qisaasta waxaa idinku jirta nolol ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxa weeye dee kan wax dilay waa la dilaya, oo kii wax dili lahaa waa ka joogsanayaa inuu noolaaduu rabaa, oo kii wax dilay waa la dilaya. Qisaasta nolol baa ku jirto Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala qisaasta ummaddu nolol iyo nabadgelyo iyo amni bay ku helaysaa haddii qisaasta la fuliyo. Laakiin dadkii baa looga taag waayey. Cid baa dabada marsanaysa, cid baa dhoofinaysa, cid baa u doodaysa oo halkan taagan. Abulcaaliyat Alriyaaxi raximahu llah wuxuu yidhi: jacala Allahu alqisaasa xayaatan, Ilaahay qisaasta nolol buu ka dhigay. Fakam min rajulin yuriidu an yaqtula, imisaa nin doonaya inuu wax dilo, fatamnacuhu makhaafata an yuqtal, oo marka ay dilkii uu fulin lahaa iyo cidduu dili lahaa ay ka celinayso in la diluu ka baqanaya. Hadduu wax dili lahaa wuu rabaa inuu cid dilo, laakiin kuma dhaco. Wuxuu isle haddaad disho oo geedkaa lagu soo taagay, adna waa lagu tooganayaa. Markaasuu ka joogsanayaa dilkii uu wax dili lahaa. Sidaa awgeed baa Cumar bin Alkhadaab wakhtigiisii waxaa dhacday nin wiil dhallinyaro ah baa qolo intay isugu tageen reer Yamaneeda bay dileen. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu qoladii baa loo keenay, amar buu bixiyey. 7 qof iyo mooji meelaha inay ahaayeen baan filayaa. Dabeetana kulligood waa la dilay. Madaahib alarbaca waxay isku waafaqsan yihiin, afarta madhabood, haddii hal qofi kooxi isugu tagto oo ay dilaan, kulligoodna ay ku dhuftaan wax qofku u dhiman karo, nabarka ay ku dhufteenna uu yahay nabar uu qofku u dhiman karayo, kulligood waa loo dilayaa, kulligood waa loo dilayaa. Jamhuurulculamaa saasay qabaan. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu waa tii uu lahaa wiilkii toddobada nin ay dileen: low tamaalaa calayhi ahlu Sancaa'a laqataltuhum. Reer Sanca oo dhan hadday wada wadaagi lahaayeen wiilka dilkiisa, 7 qof oo inanka dishay oon qisaasay baad ka hadlaysaane, laqataltuhum, waan layn lahaa kulligood. Sidaa awgeed wakhtigiisii cid khilaaftay saxaabadu waa joogtay lama hayo, may jirin. Arrintaasi ijmaac bay u dhacaysaa. Ibnu Kathiir baa si fiican tafsiirkiisa u keenaya, mujaladka koowaad, safxada 492 ilaa 490. Min calaamaati saaca, saacadda qiyaame calaamadaheeda waxaa ka mid ah oo nebigu ka warramay sal Allahu alayh wasalam kathratu lfitan. Mar kastoo qiyaamuhu soo dhowaado fitnadu waa badanaysaa. Waagii baryaaba war cusub baa soo baxaya, wax isdilaya, wax caynkan ah, fitna diineed, mid dhaqaale, mid amni, mushkiladoo dhan baa badanaysa. Aakhiru zamanka fitnadu waa badanaysaa. Dilka wax la laynayona wax sahlan buu noqonay, ummaddu waa la islaynaya, ummaddu kow bay iska siinaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: yuqbadu alcilmu, cilmiga waa la qaadi doonaa, waa la qaban doonaa cilmiga, oo culimadii cilmiga taqaanay baa dhimanaysa. Marka hore saasaa cilmiga loo qaadaya. Marka dambe ee maalinta buunku yeeri doono agagaarkiisa ama xoogaa ku dhowaad, dadkii cilmigu wixii qalbigooda ku jiray baa laga qaadi doonaa. Wayadharu ljahlu, jahli baa muuqan doona. Markuu dee cilmigii la qaado, ummadda dhexdeeda jahal baa ku faafi doona. Waalfitanu iyo fitan, wayakhuru alharju, harjigaa badan doona. Qiila yaa rasuula Allahi, wama alharju? Harjigu waa maxay? Waa luqatu lxabasha bay yidhaahdaan. Harjigu waa maxay? Qaala rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: hakadaa biyadihi, gacantiisii buu rasuulku sidaa yidhi. Faxarafaha kaannahu yuriidu alqatla, gacantiisii buu janjeeriyey sida inuu dil u jeedo oo kale, saasuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Harjiga waxaa looga jeeda waa saa dadka ismarinaya oo haddii Alla ku idmaayo dee seef iyo waagaas waxbaa lagu dagaalami jiray. Marka dilka weeye buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, Muslimna waa wariya. Sababaha dilku inuu bato keeni kara way badan yihiin. Waxaa ka mid a mansib in lagu dagaalamayo iyo kursi baa ka mid a, in maal iyo xoolo lagu dagaalamo baa ka mid ah. Soomaali laakiin waxa ugu badan ay u dhammaato waa laba qodob baa ugu badan. Waa qodobka koowaad ama waa saddex qodob. Qodobka koowaad, manaasib, niman kuraasi ku hardamaya oo dadka xaabo ka dhiganaya oo dabka ku shubaya.
Islaamo masaakiina carruura ay korsadeen, laga yaabo agooma inay ku koriyeen oo suuqaa ku korisay, si silaca ay ku soo korisay, baa nin siyaasiya xaaba ka dhiganayaayo mid kale isagoo kursi kula dagaalamaya, markaasay toban toban u leedayaan oo loo laynaya. Waxaa kaloo la isu dilaa qabyaalad. Qabaa'il baa de tolla-aye iyo reer hebela marka la yidhaahdo fadhin maayaan, waa kacaya. Kii masaajidka ku jiray baa soo baxaya, ilaa man raxima rabbi, oo kii meherada hayay, kii gaadhiga waday, kii suuqa fadhiyey, kii shaqaynayay, kii askariga ahaa, kii laamiga maraya waa dhaqaaqaya. Tolla ayaa reer hebele, inaga kiciya meesha, reer hebel maxaa ina kala gudboon, war inagu dareeriya, gebigooda waan soo afjarnaa la odhanaya. Waxyaabaha ugu badan ee keenaya dhiiggu inuu daato ayay ka mid tahay. Bal waxaa dhacaya fiiri Soomaaliya maalmaha kan, waxaynu la yaabaneen gobollada qaarkood waxaa ka dhacaya, dad islaynaya, dad nool gubaya, guryo la gubayo. Maxaa ka dhacay teennan? Maxaa tan ka dhacay? Bal eeg waxaa dhacaya, dadka dhammaanaya islaynaya ee nafta la goynayo, khasaa'irta la geysanayo, halaagaas naf iyo maal leh, intaasoo meyd ah, intaasoo dhaawac ah, waxaanoo fawdo ah, waxaanoo qax ah, agoomo intaasoo ah, intaasoo waalidoo laga oohinayo, gablamaya, dumaro carmaloobaya, dhibaatadaa bal hadda eeg. Nebigu wuxu yidhi alayh salatu wasalaam: man qaatala taxta raayatin cimmiyatin, qofka ku dagaalama calin iyo raayo jaahiliye ahoo indhala oo wixii qabyaaladii qurunkii ah, yaqdabu licasabatin, casaba iyo qabyaalad u cadhoonaya, aw yadcuu ilaa casaba, ama ku yeedhayo ku dhawaaqaya casabiyad iyo qabyaalad, aw yansuru casaba, ama u hiilinaya casabiyad iyo qabyaalad, faqutila, la dilo isagoo waxaa dhex boodayo aad iyo aad ula muraaqaysan, faqitlatun jaahiliya, dilkiisaasi waa diin la'aan buu nebigu yidhi alay isalaatu wasalaam. Qof diin la'aan ku dhintay oo alla ka fogaansho ku dhintay oo aakhira seeg ku dhacay weeyaan buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faman kharaja calaa ummatii yadribu baraha, qofka ummaddayda hub qaata ku duuloo ku soo baxa, yadribu baraha, isagoo garaacayo la dhacayo hubkiisa kii baariga ahaa ee aan waxba u geysan, wa faajirahaa, iyo keedii faajirka ahaa ee isagu qudhiisu khayrbeele kale ahaa, walaa yataxaashaa, aan iska ilaalinaynin, min mu'minihaa, mu'minkeedii, walaa yafi lidii cahdin cahdahu, mid ballan lah ballankiisii aan u oofinaynin, falaysa minii walastu minhu, kaasi iga mid maaha, aniguna ka mid maahi, diintaydii iyo waddadaydii iyo sharcigaygii ma haysta buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Muslim baa xadiidka soo saaray, 1848 way raqankiisu. Maanta waxaa dhacaya soo maaha? Xadiisku wuxuu ka warramaya maxaa laysku laynaya, dadku ku dhammaanaya, tolla ayaa reer hebel ku dhammaanaya, markaasaa wax la xeerinaya aan jirin, mid wadaada, qof dumara, ilmo yar, oday, noocu yahay waxa la xeerin maayo, mid baariya, mid faajira, mid dembi leh, midaan dembi lahayn, waa la islaynaya, eber iyo baabah wey. Soo maaragta rasuulku mar kale wuxuu ley sal alla alay wasalam: man qatala mu'minan, qofka qof mu'mina dila, xaqdarre ku dila, waxba waxuu ka galabsaday aanay jirin, inuu qabiilkaa yahay keliya u dilaya, faqtabata biqatlihi, ku farxa dilkiisa, waa ku faraxsan yahay, waa ku qanacsan yahay. Hadduu idaacad ka hadlayo, intaasaanu ka dilnay, intaasaanu ka gubnay, intaasaanu ka qabannay, intaasaanu haynaa, waa caydhsannay, saasaanu gallay, waa ku faanaya. Faqtabata biqatli lam minhu sarfan walaa cadla, Ilaahay sunno iyo farad ka aqbali maayo. Waa nin fogaaday qofkaas, Ilaahay ka fogaaday oo diin ka fogaaday oo alle aan ka cabsanaynin, faral iyo sunno Ilaahay midna ka aqbali maayo. Alcurs ibnu Cumayr, ibnu Cumayra raximah llah, radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, dhulka haddii khalad iyo gef iyo khatii'a lagu sameeyo, kaana man shahidaha fakarihaha, wuxuu noqonayaa qofka meeshaas Wax ka dhacayaan, khaladkaa iyo gefkaasi ka dhacaya nool ee jooga, laakiin aan raalli ka ahayn ee dhibsanayaan, oggolayn, dareenkiisa iyo diintiisa iyo qalbigiisa u oggolayn, kaman ghaaba canha, qof ka maqan oo kaluu la mid yahay. Waman ghaaba canha faradiyaha, qofka ka maqan meeshaa khaladka ka dhacaya laakiin waa raalli buu ka yahay, dhegtuu telefoonka ku haya, imisaanu dillay, imisaad ka haysaan, imisaa la baacsaday, imisaa la gubay, imisaa caynkan lagu sameeyey, hawsha ha la israaciyo, ma dhowa weli, ha la wado, dhegta telefoonka ku haya, hawsha wada oo meesha ka maqan yahay, faradiyaha, raalli ka ah, kaana kaman shahidaha, mid jooguu la mid yahay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam, oo goobtii taagan ayuu la mid yahay buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mushkiladda maanta jirtay ka mid tahay. Abu Daawud baa xadiiskaa soo saaray, Abu Daawud baa xadiiskaa soo saaray. Abi Darda radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh waalih wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh: kullu danbin, dembi kasta oo qofka ka dhaca, casa Allah an yakfirahu, Alle wuxuu mudan yahay inuu qofka dembiga u dhaafo, ilaa man maata mushrikan, qofka dhinta isagoo gaal ah mooyaane, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida, ama qofka qof mu'min ah kas u dila, Ilahay kaa dembigiisa dhaafi maayo subxaana wa tacala, lianna naf Ilaahay nooleeyey buu goynayaa iyo dilayaa. Naf Ilaahay nooleeyey buu goynaya oo dilaya, in loo dembi dhaafo ma muto kaas. Abu Daawud baa xadiiskaas soo saaray, Nasa'i, xadiisku waa saxiix, fi Sunan Abi Daawud buu ku yaallaa.